Adiga adeeradaana, adeer gacal iyo Isaaq xabad baan kula jirnaa. Isaaq Garowa joogay nooga dhegan yihiin oo idoor u shaqeeya oo basaasiinta u ah. Hay tarahaasna anigaa god ku riday, nac ama ku farax ama ka nax, anaa god ku
Maqnuud haddii uu maamaaho wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisiiye. Wiilkan jawaabtiisa halka ka siinaya. Qofku markuu yahay gondhob ama orkiraala yahay laguu soo kiraysto, halkaa afkaa baa la jebiyaa. Hadduusan qadiyad isagu leeyahay soo kugula dagaalamayn, intaa afkaa baa la jebiyaa. Wuxuu sheegay in Ciise Maxamuud ay ka sii xun yihiin SNM-ka halkaas la dhacayay madaafiicda. Ciise Maxamuud oo Daaradoo dhan og yahay, Soomaaliyo dhan og tahay, kanoo dhulba kanoo Bahararsama ah ka maxaabiis badan oo wiilashoodiiyo noolnool inta dagaalka ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay iska daayay, wiilashoodiiyo noolnool oo ka futadiisa difaacaya inay SNM u xiran yihiin, idinkoo ka markhaantiya buu wuxuu leeyahay wax annagaa taraha i dhaafinay, annagaa ii sheeg SNM baa noola mid tihiin. Harti reerkii ugu horreeyey oo Harti oo wuxuu isku qabo hadduu xataa isgeeyey Ceel Afweyn iyo hadduu xabad futada iska geliyo gacmo geeljiro hoos u dhaqda, reerkii u horreeyey 2007-da intay halkaa ka boodeen Laascaana ii door keenay, wiilkan adeeradiisa ahaayeen Bahar Same Xaabsad u ahaa. Kuwii shalay keenay weeye kuwa maanta aniga ilay SNM baa tahay. Xaabsadihii keenay SNM-ta uu keenay oo wiilkan adeerkiisa waxay dileen kan aniga i caayaya oo fideogeyga wata oo maalintan isaga u hiilinayey oo Islaan Ciise aan dhaliilayey oo aan lahaa maanta furin baa nagu furan ilaa fideogaas wata. Ma uu wato 25-kii markaan dagaalka taagnaa, ma uu soo qaadanayo fiidiyowyadii markaan ciidamada Puntland aan bixinayey, ma uu soo qaadanayo inta aan soo joogay ciidamadii Hartiyadu aan dhiirigelinay, ma soo qaadan. Hal kursi oo Puntland buuna saxiixa, ma saxiixo kuraas kale ee Dhulbahante. Isimadii loo adeegsaday ee ka codadka badnaa ee Dhulbahante ee iyagoo isleh war ninkan idinka daba hadlaya oo shalayna idin hor boodayey oo maalin kasta far dheeraatay ku ah, war maanta bal waxa uu rabo u yeela. Xishoodkii laga xishooday miyaa maanta leedaha taraan idin dhaafiye? Baarsama hal xildhibaan buu ku leeyahay Puntland, hal xildhibaan. Orod isa soo baro, ma hal xildhibaan baa aniga tara ii dhaafin karaa? 17-ka Dhulbahante 13 ka mid ah musharaxiinta Ciise Maxamed bay u codeeyeen. Aan been ka sheego, aan been ka sheego, tarana aniga ima dhaafin. Kursiga hadda ku xigana anaa leh. Weli xanuunkiibaa ku haya. Orod maamulkaaga ku noqo, khaatumadaadi ku noqo, maamulkaaga orod difaaco. Aniga hay dhihin madaxtooyadan ku geynaya. Madaxtooyada gala dagaalkan aa u doodaysid oo leedahay Yacquub baa caayey shalay Bilaal Bulshaawi uu dhex fadhiyey, halka aniga islaankaygu Islaan Ciise mikrofoonka uu ahaa halka isim ee Daarood ee mikrofoonka isagu haysta ee loo dhiibo ee laga dambeeyo ee safka hore isimada waaweyn ee fadhiistaan. Kana ii sheegaysidna youtuberkaana wuxuu la fadhiyey Bilaal Bulshaawi uu la fadhiyey. Haddaan ku celinayaa, waa kuu sheegayaa, haddaa wax u qaadi karta aabbaha wax u qaadi weyday, ma nin maanta fidna Harti ku ah baa wax u qaadi karta adigu? Wiilow, aan su-aal ku weydiiyey, Yurubna waa joogtahay, halkaa qol iga soo caayaysid, maad tiraahdi kaale faranka far isugu kaaya keen? Ima dhihi kartid faranka far isugu kaaya keen, ma i dhihi kartid. Xooggu intuu kula egyahayna waa aragtay, xooggu intuu kula egyahay waa aragtay. Nin aadan waxba tari karin oo aadan u ceeb qarin karin anaa kugu celinaya. Hadda saan biyaan geyne, lacag buu soo qaatay, Maxamuud Saleymaan ka soo qaatay, Majeerteen ka soo qaatay. Isagu waa gondhob, adiguna gondhob kalaa tahay, adiguna gondhob kalaa tahay. Ilaa iyo hadda Maxamuud Saleymaan u kala qoora salaaxaysa. Maa maamulkaaga aado? Maxaa Maxamuud Saleymaan dhexdii kaaga daatay? Maxamuud Saleymaan dhexdii maxaa kaaga daatay? Dhulbahante haddaan anigu abaal u hayo, dan aniga waa adeerkay, lugatoor buu ku lahaa adeerkaa. Waryaa fariiso, naga tag. Fudeedka Dhulbahantaan oo timi, fariiso waryaa. Maxay tahay ninkan Hawiyo aad aska leeda afri Allah buu lahaa? Kama hadli kartid waxaasoo dhan. Qof aan qadiyad lahayn baa tahay. Fiidiyoyaashaada aa wadato kuwa kuu soo diraya iyagu ima soo bareeri karaan, kuma jiro nin ii soo bareeri karaa. Laakiin adiga waxaa lagu yaqaan inaad tahay gondhob. Dhaqanka gondhobkana weligiin baa lahaydeen. Nin Ciise Maxamuudaan ahay, nin Maxamuud Saleebaan ahay, nin Majeerteen aan ahay, weligay gondhob ma noqon, askarina ma noqon, weligay madax baan ahaa laga heybeysto.
Maskiin iyo maskiinku dhalay. Markaas aniga intaa maanta halkaa iisoo fadhiisatay waxaad leedahay saasuu sameeyey. Fi inta aad sheegtay oo aad Ciise Maxamuud ka sheegtay oo aad ka sheegtay inay SNM la mid yihiinna, waa waxa gala dagaalka aaminsanaa. Markaa Biljamka aniga adigu aan joognay uu kugula soo hadli jiray oo uu ku dhihi jiray saasaan rabaa, oo uu isaguna Imaaraadka soo maray oo uu Dani leefleefka kaga helayey, oo hadda uu madaxtooyada fadhiyo, oo ilaahay hadda uu Dani leefleef oo ag fadhiyo, oo uu qadiyaddii SSC ilaawey, jamaahiirtii dhimatay ilaawey, kuwii maxaabiistaa ilaawey, kuwii hartiyada dartii u xirxirnaa oo maalintuu barooranayay usoo hiiliyey uu ilaawey, oo kuwii naafoobay uu ilaawey. Nin baahani gob maaha. Dhaqan hartiyeedna ma lihidin adiga iyo isagu iyo Baharsamo. Dhaqan hartiyeed ma leh. Dhaqan hartiyeed oo ay Baharsamo leeyihiin haddaa kugu celinayaa ma jirto. Hadday dhaqan hartiyeed leeyihiin oo dhaqan ay leeyihiin, Daarood ay leeyihiin, maalintii kow hartiyo halkaa degan oo ladan cadow uma soo kaxaysteen. Maantana Maxamuud Saleebaan gudihiisa uma kala qoora salaaxeen. Waryaa, Dani anuu adeerkay yahay oo boqorkeygii yahay oo nin Maxamuud Saleebaan ah, maxaa adiga kaa quseeya? Ii sheeg. Calankaagaa gacanta igu xiran aa u hiilinayo ama Ciise Maxamuud aan u caayo maalin walba waan leeyahay, waryaa, nimankan cadow baa ku dhegana, ha loo hiiliyo. Orod difaaco, kaasaa difaac kaaga baahna. Yacquub Siyaad jawaab kaagama baahna. Yacquub Siyaad dagaal kaagama baahna. Yacquub Siyaad adiga iyo awowga iyo aabbaha futadiinna u ilaaliya, futadiinna oo waaweyn oo fartunbalbalaarka la eg buu ilaaliyaa. Maskiin yahow, saa u xoog weyn tahay, orod qori beeka ima weynaada intaa qaadato, orod furinta tagoo dagaalan, ama ciidamada hartiyeed orod soo dhiirigeli, ama jamaahiirta Dhulbaanta orod soo dhiirigeli. Maalin walba TikTok tuugsi ha wadan oo baaldi ha wadan oo leefleef meel walba ha ka dhex raadin oo meel walba maxaa igu jiray hal santi iyo ii sheeg. Horyaa, xaggee Puntland iyo maanta Khaatuma isugu yimaadeen? Bal waxaad isweydiisaa, Dhulbahantaad sheeganaysaa, Dhulbaanta ma tiide, waxaad tahay gondhab xun oo bahar samaa baa tahay. Bal waxaad isweydiisaa, war walaalle, maamul baa tahay Khaatumo la dhaho, war ninkan gala dagaalka muxuu meeshan ka qabanaya? Mikrofon lama siin. Maalintay doorashadu dhacaysa waxaa hanaf hanaf ka dhacaysa waa la arkayay. Ismada Dhulbaanta maalintay hadleen oo mowqifkooda ay caddeeyeen, sharaf iyo karaamada oo aan karaamada u hayo, walaalle, kii ka daba hadlayay kanuu ahaa aa u doodaysid maanta. Adi isaguna waxba isma dhaantaan. Waa kugu celinaya, laba gondho baa tihiin. Makhnuud haddii uu maahmaahana wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisii. Jaajuus aan adiga ahayn harti ma leh oo Daarood ma leh oo aan Baharsama ahayn cirar leh ma jiro aan idinka ahayn. Shalayna Laascaana idinkaa bixiyey, maantana awood iyo muruq bay ku soo noqotay iyadaan waxba ku lahayn. Markaas aniga intaa meeliisoo fadhiisat waxaad leedahay Islaan Ciise, Islaan Ciisu caay, Islaan Ciisu caay. Waryaa, Islaan Ciise youtuberada lama dhex fariisiya. Afkaaga ka daa, afkaaga ka jooji. Taraan ku dhaafiyey, taraan ku dhaafiyey. Hal xildhibaan baa leedahay, is aqoonso. Fideoga aad leedahay garaadka ku caydayna, ilma adeerayaalo, waa kana fideoga daawada oo dhammaystirta. Anugu garaadkaa ma caayin, waa dhaliilay, waana la isdhaliilaa. Sidii xididka u wada hadli mayno, sidii tolka u wada hadlaynaa. Wixii khaldanna waa sheegaynaa. Isimkii leefleef qaata waa xaq loogu leeyahay in la dhaho ninkaas masiirkii ummadda waa gatay. Ninkii dadkan lugoynayay in la sheego weeye. Laakiin laba noo ilmaadeer u kala qora salaax. Dhiladuna si kasto ay maantoo dhan ee Ilaahay u baryeyso, marnaba dhilaynimada say go'aan uga qaadato Ilaahu soo hanuuniye maahe, way adag tahay oo way ku adag tahay. Dhaqanka dhiladaad leedahay, dhaqanka waxaad leedahay makhnuudiintaad leedahay. Saab nin qayrkaaya oo deegaankiisu xor yahay oo dadkiisu xor yihiin oo eedooyinkii xor yihiin oo aabbihii aan Cisaaq dhex joogin oo adeerkii aan Cisaaq dhex keenin baa intaa meel usoo fadhiistaa halkaas. Markaasaa waxaad leedahay weli waa ku faanaysaa. Fiiri, Dani baan kursi ku soo celin oo adiga Khaatumaa tahay. Maxaa Dani kaa qusaya? Maxaa Maxamuud Saleebaan gudihii weli ugu kala qooraq salaaxaysa? Bahdilka meel kasta kaa haysta oo Soomaali gudaheed kaa haysta oo Dhulbahanta indhaha uu maanta leeyahay Bahar Samaa u yeelay.
Af Dhulbaantana kuma hadli kartid, af Hartiyeedna kuma hadli kartid, af iisha qadiyadda SSC Khaatumana kuma hadli kartid. Nin aabbihii u aargudi waayey oo intuu halkaa ka baxo, ilaa nin baa intuu damiir yeesho qorigiisa qaato oo markii ree dulmi lagu geysto, ciddii dulmiga u geysatay xabad futada ka geliya. Awooddaasna malihid inaad qol dhexdii ka soo qanuudid oo lagu dhaho Yacquub Siyaasaa dheh, oo Yacquub Siyaasaa dheh, oo fideogaa daar, oo kaa kala daar, oo sidaan dheh, oo waxaa tiraa islaamkiisuu caaye dheh, oo tacab baay. Haddii maanta aniga timir hee i caayayo, timir, timir, timir baa aniga i caayaya. Baararsama isma lahayn qof baararsama intuu ma soo hor istaaga hadli doona. Ayaan dari lixaadkeeda kursigaana ku faraxdaya ka naxdaya. Hadduu Xamar uu Dani aado oo federaalka ku guulaystana anaa leh, hadduu Dani ka degana anaa leh. Adiguna weligaa kii indhasaarayay ma tihid. Boqolaal sano maalina Cisaaq u orod, maalina Majeerteen u orod, maalina Cisaaq u orod, maalina Majeerteen usoo orod, maalina Cisaaq u orod, maalina Majeerteen u orod. Cisaaq ilaa maba difaacan karta sharaftaadii. Cisaaq aabbaha difaacan weday, makhaatumay Dhulbaanta sharaftooda difaaci kartaa? Waxa runta kuu sheegaa weyday fiidiyoyaasha Yacquub Siyaad haddaada ka leexan, ogow taxta al usduwaaniya fi dariiq, gus kasta xaqiisu ku taagaya, keygana xaqiisaan ku istaajinaya. U wada hadli mayno sidii xididkii, sidii tolkii baynu u wada hadlaynaa. Jaajuus, fataal, shisheeye, kalkaal, fulay, ahlunaar, nacas, intaba adiga ah dhaqan baana u leedihiin. Haddaad reer tihiin, haddaad jifi tihiin Dhulbaanta ka mid oo Baharsama la dhaho, haddii kani gala dagaalka hoggaan idin yahay youtuberka ah, shalay isagaa lahaa waxaan ogahay haddaan idiin sheego Dhulbahantow, ma shalaybu waalnaa oo saxsanaa mise maantuu gandhab yahay? Weydii isaga su-aashaas. Maantaan weydiinayaa, berri baan weydiinayaa, Ilaahay hortiis baan ka weydiinayaa, Soomaali horteedaan ku weydiinayaa, Daarood hortiisaan ku weydiinayaa. Isagaa afkiisa shalay Majeerteen ku caayey gala dagaalka oo yidhi waxaan ogahay haddaan idiin sheego, waxaan ogahay haddaan idinkugu celiyo ma iidaan guursateen. Waa baanahay, baktiga looma cuno. Shalay wuxuu kelmaddaa u lahaa Majeerteen ay wax ka heshid Majeerteen, Majeerteensa dekanadiisa ma ilaawo. Waa kanaa maanta Bilaal Bulshaawi dhex fariisiyey, waa kanaa maanta Bilaal Bulshaawi dhex fariisiyey. War isaga iska daa, odaygaa reer baadiyaha ah oo leefleefka meel walba ka dhex raadinaya iska daa. Firdhiye oo ah madaxweynihii dhammaa ee Khaatumo State baa Jaamac Dabaraani laga adeejiyey oo la yidhi Jaamac adaa maakhire, haye kuwii ku raaxayso. Jaamac Dabaraani iyo tiimkiisa orod qadiyadaha u dood. Qadiyadaha noocaasa iyo arrimaha noocaasa baa waxay kaaga baahan yihiin, wiilow, kaaga baahan yihiin inaad ka jawaabto, maaha in aniga ii jawaabtid, kaagama baahna jawaab. Barnaamijkan iyo barnaamijya xiga intaan ku kulmi doono, waa ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo shooladiisa lasoo kulaalay, doqontaana loo soo adeegsaday. Yacquub Siyaad maanta la baran maayo. Adna YouTube waa kaaga soo horreeyey, YouTube maaha, Facebook waa kaaga soo horreeyey, baraha bulshada waa kaaga soo horreeyey. Puntland iyo Jubbalandna kii mataaneyn jiray oo walaaleyn jiray weeye. Khaatumo Statena kii qoriga watay weeye. Maanta aad iska imaanaysaa adoo baalduweyn iska wata, markaasaa TikTok maalina la taaganta, maalina Facebook la taaganta. Orada habraha Dhulbaanto oo aad maalin walba tugsanayso iska daa tugsiga, iimaanka Allah kaa qaaday, oo tag deegaankaaga iyo qabriga aabbaha tago, u soo duceeyey, u sheego aabba meeshii wiilal Hartiya yimi, meeshii difaacay, sharaftaadii kuu soo celiyey, aabba kuu aaray, aabbe, aabbe baari noqo. Orod aabbaha saasoo dheh. Yacquub Siyaad jawaabkaagaan baan. Yacquub Siyaad waa landheeraha Majeerteen weeye. Asalaam.